Shaqada aan hayno waxaan u kala qaybinay saddex weji. Wejiga koowaad oo ahaa diiwaangelintii waxay naga soo dhammaatay 22-ka bishii Abril. Waxaa ku xiga wejiga labaad oo ahaa hadaljeedinta murashaxiinta, wuxuu bilowday 23-kii Abril ilaa iyo 24-kii Abril. Maanta ayuuna soo gabagaboobay. Waxaa noo haray hadda waxaa waa u diyaargarowgii doorashadii guddoonka golaha shacabka, taasoo dhici doonto Arbacada soo socota ama 27-ka bisha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Doorashadaasna waxay ka dhici doontaa Afisyooni ayay ka dhacaysaa, sababo badan oo ay ka mid yihiin in marti sharaf kaleeto ay timaada meesha, in spaceka halkan baarlamaanka uusan ku filnayn dadka oo dhan, iyo arrimo kaleeto amniga la xiriiro. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha aan la wadaago ama daawadayaasha inaan la wadaago in aan soo dhammaystirnay hawshii naloo idmaday intooda badan. Waxa keliya oo noo haray haddana ay tahay saddexdaas maalin, oo labada maalin oo diyaargarowga ah iyo maalinka doorashada ay dhacayso oo Arbacada ah. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan warbixintaas gaaban inaan idin siiyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa. Intii aan hawsha wadnay runtii waa Ilaahay mahaddiis, caqabado badan inaan la kulmin, marka laga reebo dee shalay oo uu air conditionka baarlamaanka uu hallaabay. Laakiin waxaan ku talagalnay, ama ha hallaysnaado ama yuusan hallaysnaanin, inaan hawshayna wadanno, waana noo suurto gashay shalay, maantana waa soo dhammaystirnay. Dhibaatooyinka kaleetoo jira waxaa ka mid ahaa in maalinkii koowaad hoobiye uu ku soo dhacay meeshan, dad shaqaalo ah oo baarlamaan ka tirsan ay ku dhaawacmeen iyo dad amniga, hay'adaha amniga ka shaqeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu yacni intii ku dhaawacmatay u boogadhayo, caafimaad deg degna uu Ilaahay siiyo, inkastoo qaarkood la rabo in loo qaado dibadda si loogu soo daaweeyo, khaasatan dhalinyaro ka tirsaneed baarlamaanka oo u baahan in si deg dega loogu qaado waddanka dibaddiisa si wax looga qabto.